Maanta dee waa lagu badan yahay, weliba qoladii Garxajisna aad bay u joogtaa. Soomaalidu waxay tahay haddaa ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaaye. Saldanadii guud ee Dhuux Baraar maalmaha soo socdaanu soo dhawaynaynaa. Inaad nala soo dhawaystaan iyadana waanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhowaan baa la duubayaa oo casumaaduna way idin iman doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, hanaa lilahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore waxaan aada iyo aada u salaamayaa madaxda tan qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan isugu timi, ee siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka iyo nin garbeedka iyo madaxda dowladda ka kooban ee halkan isugu timi baan salaamayaa. Marka xiga, waxaanu gelbinaynay oo maanta aanu la soo ardaa dhignay Boqor Maxamuud Nuux oo aniguna aanu saaxiib nahay, waanu u doonaynay inanta aan awowga u ahay. Siciid Cawilla abtigiisaan ahay, laakiin mar haddii boqor uu guursanayo, dee kolley waxa weeyaan raggii garbihiisa ahaa baan ahay. Xaggaasaan hadda ka socday. Tii kale dhaqanka iyo abtiyadanimaduna waa halkeedii. Waxaan u malaynayaa guur qiimo badan baa ka dhacay. Dee dahabkiina waa maqlayseenoo, dahabkuna waa qadimaadoo meecaad baaba jeebka ku sidoo meel fog ma jiro. Haa, dahabkaasina waa iska qadimaad weeye, meherkii la kala amaahan jiray maaha. Aada iyo aad baan dhammaantiin idiin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo jeclahay, maanta dee waa lagu badan yahay, weliba qoladii Garxajisna aad bay u joogtaa. Soomaalidu waxay tahay haddaa ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaaye. Saldanadii guud ee Dhuux Baraar maalmaha soo socdaanu soo dhaweynaynaa. Inaad nala soo dhawaystaan iyadana waanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhowaan baa la duubayaa oo.